Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban dhammaan walaalaha page-ka ku taxan salaam. Waa darsigii ilbaxnimada Islaamka. Waxaan kasoo hadalnay juhdiga iyo dadaalka muslimiinta ku bixiyeen culumta bani aadamka u baahan yahay. Waxaan u kala qaadan culumta sharciga oo maxay qofka shareecadiisa iyo axkaamtiisa, dhaqankiisa hagayso iyo xiriirka Ilahay ula leeyahay, iyo culumta bani aadamka u baahan yahay nolosha ahaan inta uu nool yahay. Muslimiinta waxay xooga saareen cilmiga loo yaqaano alfalak. Cilmi alfalaga waa dhulka iyo hawada iyo sare, maxay ahayd, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo isbedelka habeenka iyo maalinta iyo maxay ahayd xilliyada si isu bedelayaan, lianna waxaa ku xiran alcibaadaat, cibaadooyinka ku xiran, salaadaha ku xiran. Salaada habeenka, waqtigu habeenka badan yahay, waqtigu habeenka yar yahay, waqtiga maalinta badan tahay, waqtigu habeenka badan yahay, xilliyada roobka, waqtigu roobka imaanaya, waqtigu roobka maqan yahay, dabaylaha ka kacaya, badaha ka kacaya, waxaasoo dhan Ilaahi subxana watacaala. Marka cilmigaas falag ayaa loo yaqaana. Muslimiinta marka cilmiga Yoonaankii Griiga laga soo raray, laga soo naqliyo, faraacintii hore ayagana wax kale ku kordhiyeen, way ku kordhiyeen. Qur-aanka wuxuu dhaha laga hadlayo marka falaga markii laga hadlayay: wa aayatun lahum leylu naslaqu minhu nahaar fa idaa hum mudlimuun. Ma waxaa mucjiso ugu soo habeenka waxaan ka siibaynaa maalinta, naslakh. Shuf, habeenkii maalinta isu bedelaan, iyagoo isbedelay arkaysa, adi qaab isu bedela ma garan karto. Waa hawl Ilahay maamul, umuur kowniya la yirahda, waxa samada ka socda. Marka habeenka, maalinta, qoraxda, dayaxa, qorax madoobaadka, walqamara qadarnaahu manaazil, meelaha habeen kasoo baxay, laba habeen isku xigto hal meel kama soo baxay. Waxaasoo dhan umuur rabbaaniya, Ilaahay basaa maamulo, bani aadamka shaqa kuma leh bani aadamka. Laakiin muslimiinta way baareen qaabka maxay ahayd xidigaha, maxay ahayd kuwa qoraxda daba socdo, kuwa maxay ahayd habeenkii qiblada kutusaya, maraakiibta ay raacaan, waana maxay ahayd saacadda zamaniya ka dhalatay, saacadda zamanka ka dhalatay. Washamsu tajri limustaqarin lahaa dalika taqdiiru casiiz. Kutubtii hore waxaa ku qoran qoraxda inay socon, dhulka uu socdo, laakiin Qur-aanka toos wuxuu cabiray qoraxda inay socoto, qoraxda inay socoto, kuwa kalena daba socdaan. Kullun fii falakin yasbaxuun, dhammaan way wada socdaan. Dayaxdii waa socdaa, dhulku waa socdaa, qoraxdina way socotaa, laakiin falag ay ku kala socdaan, falag ay ku socdaan. Wajumica ashamsu walqamar, Qur-aanka wuxuu cabiray qoraxda iyo dayaxa markay hal falag ku kulmaan, yacni xisaabaadkii iyo saacaddii bani aadamka waa qaldamaysaa, qiyaamihii baa dhacaya, qiyaamihii ayaa dhacaya. Walqamara qadarnaahu manaazil, dayaxii waxaan u sameynay godad uu kasoo baxo. Caawa hadduu meeshan kasoo baxo, habeen kale meel kale kasoo baxa, habeen kale meel kasoo baxa, ilaa bisha ka dhamaato, ilaa bisha ka dhamaato. Iyo bisha markay 30 ku dhamaanaysa iyo 29 ku dhamaanaysa taariikh hijriga. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Habeenka maalintii ma gaaro, qoraxdana maxay way isla socdaan. Qoraxdu ma gaartaa inay dayax ka daba tagto, macnaha dayaxu daba socdaa, isku meel ma ku kulmaayaan. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar, dayax ma gaarayso, wala leylu saabiqu nahaar, habeenkana maalinta kama hormari karo. Ilaah baa kala hagaya subxaanahu watacaala. Kullun fii falakin yasbaxuun, dhammaantood waxay ku wada socdaan falagay ku socdaan. Wahuwa aladii jacala leyla jacala shamsa diyaa'an walqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu. Falaga muxuu taraya marka faa'iidadiisa? Litaclamuu cadada siniina walxisaab, xisaabaadka sida u samaysan yihiin, sanadkii waxa lagu xisaabsanayo iyo maxay ahayd xisaabaadka lagu garanayo. Cumar bin Khadaab waqtigiisa waxaa dhahay laba nin oo dhaqaale isku haysato, deyn uu dhiibtay, uu ku inkiray kii kaleento. Markaas wuxuu ku dhahay, ay u imaadeen, markaas ninkan lacagaan u dhiibay, kan wuxuu yidhi lacag ima dhiibin. Goormaa u dhiibtay? Shacbaan u dhah, Shacbaan aan u dhiibay. Shacbaantee? Shacbaanta hadda miya? Shacbaan alxaadir, Shacbaan almuqbil, tan soo socota, Shacbaan almaadi. Taariikhda hijriga la qoray. Marka taariikhda hijriga la qoray, marka falaga muxuu tarayaa iyo habeenka iyo maalinta sanadkan ma sanadkan la jooga, sanadkan kale. Muslimiinta waxay tirsadaan sanadka hijriga, waqtiga Nabiga alayhi salatu salaam Madiina usoo galay, Islaamku u istaagay. Marka litaclamu cadad siniina wamaa khalaqa Allahu dalika ilaa bilxaq yufasilu aayaati liqawmi. Maalintan dhalatay qofa adduunka soo bira dhalana, qof kale adduunka ka tagaya, qof kale qofa dhaqaalaha ka baabaya, qofa dhaqaala la siinaya, qof watilka alayaamu nudaawiluha. Marka kulla yawmin huwa fi shan. Ilaahay subxana wataala wuxuu ku kala maareynaya waqtigaas falaga ee bani aadamka shu'uuntiisa dhan oo Alla ku kala maareynaya subxaanahu watacaala. Ina fi ikhtilaafi leyli wannahaar wamaa khalaqa Allahu fi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yattaquun. Marka isbedelka habeenka iyo maalinta iyo samaawaadka arada waa wax Ilahay maxay mucjisooyinka Allah subxana wataala adduun keenay. Wasamaa'i wadaariq, xidiga fiir, shuf soo dusaya habeenka, iftiinka soo muuqanayo, kan qiblada kasoo muuqanayo oo lagu garanayo qiblada inay tahay, kan qoraxda dhacda markay dhacda soo muuqanayo oo qoraxda galbeedka meeshuu kaa jiro, kulli waxaas oo dhan Qur-aanka wuu cabiray, Qur-aanka wuu cabiray. Waxaa marka muslimiinta ee maxay xoog u saareen waqti maxay ahayd aalado astarlaab nin maxay bahal la yirahdo oo lagu fiiriyo xidigaha socodkooda iyo qoraxda socodkeeda iyo dayaxeeda lagu fiiriyo. Hadda qoraxda ma fiirin karto qofka, maxay banaanka uu ku indhabeelaya, laakiin waxaa jirta aalad muslimiinta ay sameeyeen oo Ibraahim Alfazari, nin caalami istirlaabka waqtiga Cabaasiyiinta uu sameeyo, oo ku arkaysa xidigaha say u soconayaan iyo qoraxda say u soconaysa iyo dayaxa say u soconayo iyo maxay ahayd falaga si u wareegsanayo iyo maxay ahayd waxay sida u socdaan, waxyaabaha kor ka socda ee muslimiinta ay soo kordhiyeen. Maxay ahayd sidoo kaleeto falag wuxuu saacideynayaa maxay ahayd habeenka iyo maalinta si isu bedelayaan, qorax madoobaadka, dayaxa. Waxaa kaleeto muslimiinta xoog saareen.
Xidigaha barashadoodii iyo maxay ahayd xilliga barashadiisa, dadka badda ku safro oo badda maxay ahayd magaalada xeebta ah, magaalada aan xeebta ahayn, mugdiga, qiblada meeshay ka jirta, qofka markuu markabka habeenkii safra, habeenkii maraakiibta habeenkii soo, xataa diyaaradaha habeenkii soo safraan, is habeenkii ay safarka soo galayaan, oo maxay tahay dhulka habeenkii in lasoo aruuriyo, oo markaa safarka habeenkii uu ka sahlan yahay kan maalinta, jawiga qabow yahay, dhiigga qabow yahay. Markaa diyaaradda maxay ahayd waxyaabaha hagaya falaga kaalinka ah. Badda sidoo kale maraakiibta habeen madow iska soo guureynaya, isagoo maxay tahay nalkiis u daaran yahay, muxuu xidigahaas ku socdaa, xidigahaas yuu ku socdaa. Muslimiinta marka aad bay u horumariyeen oo waqti u geliyeen istiraabiyaal iyo waxyaaba. Waxaa le maalin hebel waxaa bishaas hebel waxaa soo socota qorax madoobaha soo socda ama dayax madoobaha soo socdo, ama waxaa soo socda maxay ahayd waxaas maxay ahayd dabe jawiga maanta jawi saanu noqon doona. Haddaba maxay TV ga laga soo daynaya, yacni waxay fiirinayaan falagay fiirinayaan, goormay dabeyl soo socota, goorma roobka la arkayo, roobka goorma kusoo aadaya meel hebel, roobka 24 saac uu da'ayo, 24 saac uu da'aya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay berri meeshaas qoraxay noqon doontaa, beri dambe meeshaas kalenta waxaasay noqon doontaa. Markii wariyaha uu hadlayo uu sheegaya magaalooyinka iyo jawiga siduu kale yahay, waa shu-uuntaasoo dhan muslimiinta aad bay u horumariyeen, aad bay u horumariyeen. Falaga wuxuu kaalinka cibaadaadka, salaada, soonka, bisha markay dhalanayso, bisha markii la weynayo, xajka, wadada ku geynayso xaramka ku geynayso diyaar marka waqti hore. Marka waa waxyaabaha muslimiinta adduunka ay aad ugu soo kordhiyeen, ay sii horumarsiiyeen, iyo khuraafaadkii hore laga aaminsanaa dhulka inuusan maxay iska fidsan yahay, dhulka inuu yahay maxay u samaysan yahay shakl daa'iri, si wareeg kun u samaysan yahay, inay wareegto qoraxda, inay socoto, dayax inuu socdo, kulli waxyaabihii khuraafaadka hore ee jiri jiray islaamku wuu baabi. Washamsu tajri laha mustaqarin laha walqamara qadarnaahu manaazil. Marka maxay ahayd maantana markay baaraan, ay aada u baaraan, ay soo islaamayaan mugdiga habeenkii iyo isbedelada iyo xidigahaas ay kala yihiin, kulli waxyaabahaas oo dhan juhuud xoog ay muslimiinta geliyeen, lianna nolosha ku xiran, nolosha ku xiran, cibaadaadka ku xiran, maxay ahayd waxaa ku xiran isbedelada jawiga ku xisaabaadka ku xiran, dowladaha ku xiran. Marka aad bay muslimiinta waqti u gelin jireen, marsaadiya meelo laga fiiriyo ayay lahaan jireen oo dowladuhu ay ka sameeyaan ay lahaan jireen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.